Calaamadahani waxay tilmaamayaan haweeneyda uurka leh hadday isku aragto xilliga ay uurka sido in ilmaha caloosha ku jira Ilaahay idinkiis ay noqon doonaan mataano. Waa calaamada tusaya haweeneydan inay mataano sido weeye kuwa kan oo halka kan aan idinkula wadaagin walaalayaal. Haweeneyda guud ahaan uurka leh bilowga uurka ilaa dhammaadkiisa inta u dhaxaysa waxaa la soo gudboonaada arrimo kala duwan oo ay in ay ka hortagto ayse suurtagal u ahayn. Way daciifaysaa, xanuuno kala duwan iyo jileec baa soo wajahaya, sidaba Ilaahay qur-aanka ku sheegayba jalla jalaalu. Arrimihii markii hore sida dabiiciga ay ugu istaagi jirtay xilliga uurka ay leedahay ooma istaagayso. Xaaladeedu waa isbeddelaysaa, hormoonaadkeedu waa isbeddelayaan, saamayn dhinac kasta leh ayaa soo wajahaysa haweeneydaas, hadday noqoto dhinaca nafta, jirka, caqliga, gaar ahaan haweeneydaasi haddayba tahayba waqtigii ugu horreeyey oo ay uur qaaday. Tilmaamaha uurka way kala duwan yihiin marka loo fiiriyo kala duwanaanshaha dumarka, waayo dumarku isku dabeecad iyo isku abuuris ma ahan, mid walba hormoonaadkeedu waa nooc. Sidoo kale ay ku kala duwan yihiin ilmaha markuu yahay mataano ama hal xabo uu yahay. Sidaa darteed baan halka kan idinkugu soo gudbinaynaa walaalaha sharafta low calaamada tusaya haweeneydu hadday leedahay in ay uurka waxay ku sida yihiin mataano. Haddaynu soo qaadanna calaamadahaasi waxaa ka mid ah inay haweeneydan markay uurka leedahay daal saa'ida dareento, tilmaamaha uurka lagu gartana ay saa'id ku noqdaan oo weliba culays ah. Sideedaba tilmaamaha lagu garto uurka waa culays oo wax sahlan ma ahan, sidaba Ilaahay qur-aanka ku sheegay, laakiin waa sii kala badan yihiin. Mar hadday haweeneydu mataano sido, dhabal weeye ama waa saa'id culaysyada calaamadaha uurka lagu garto ee ku dhaca. Si joogtaa ayay u matagaysaa, dheegshiinadeeda culays noqonaya, caloosheedu waa soo weynaanaysaa, hoosu dhac xagga enerjigeeda ayaa ku imaanaya haweeneyda mataanaha sida weliba saa'ida. Sidaa darteed waxaa waajiba muhiima mar walba in ay dhakhtar la tashato oo u tagto haweeneyda noocaas ee mataanaha sida, si xaaladeeda caafimaad ayada iyo cunugeeda ay ula socoto biidniillah. Waayo dhakhtarku wuxuu ilaalinayaa si joogtaa hormoonka loo yaqaan HCG, kaasoo lagu ogaan karo baaritaan dhiig ama dhinaca kaadidaba baaritaan lagu sameeyo. Hormoonka noocaasana isbuucyo kadib uurka wuu sii siyaadaa bilowga uurkaba. Hase ahaatee haweeneydu markay mataano sido, jirkeedu mustawaha uu ku leeyahay aad iyo aad buu u siyaadayaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha tilmaamaya mataanaha inayse haweeneydu hurdada ku raaxaysan ama hurdo ku filan ayse helin, waa haweeneyda mataanaha sidee. Waxaa kaloo lagu asiibayaa mar walba inay jeclaato haweeneyda mataanaha sida in ay nasato oo ay iskala bixiso. Mar walba raaxa ayay raadinaysaa, waayo culays baa saaran. Waxaa kaloo siyaado ku imaanaysaa jirkeeda si weliba xoog ah. Markuu uurku bilow yahay, hadduu mataano yahay, miisaanka jidhka haweeneyda noocaasa waa ku siyaadayaa weliba si deg dega oo muuqato la arkayo, kaasoo ka saa'idsan haweeneyda halka ilmo caloosha ku sida. Haweeneyda sida ama uurka mataanaha le wadda waxaa lagu asiibaa wadna garaac. Waxaa kaloo haweeneydaasi lagu gartaa mataanaha sida in raximkii ama ilmihisadihii uu xajimkiisu siyaado. Dhiiggeeda wuxuu ku imaanayaa nusqaan iyo hoos u dhac haddayse iska taxadarin oo talada dhakhtarka aysa qaadan. Calaamadahaasi waa kuwa tilmaamaya haweeneydu hadday leedahay, mar hadday uur leedahay, in ay mataano sido. Dhibaatada haweeneyda halka ilmo sida ay wajahayso iyo dacfiga soo gaaraya mid siyaado ka ah kaas ayaa haweeneyda mataanaha sidana ku dhacay, waayo laba qof oo noolo ah ayaa uurkeeda iyo gudaheeda ku jira, hal mid ma ahan. Taasna waxay keenaysaa mar walba haweeneydaas inay jeclaato in ay musqusha gasho. Ugu dambeyn waxaa leenahay hooyo meel kasta ay joogtaba Allaha u naxariisto, Ilaahayna ha u dambi dhaafo, hana xafido. Dhibaatooyinka kala duwan ayay kaa soo maraysaa markaad timid adduunyada. Ayaad is aragtay adoo wax cunaya oo qoslaya oo sheekaynaya, laakiin wixii lagaa soo maray ma ogid. Idan xaqii oo dhammaystiran qofyo uma gudan kartide, bal dhadhawee oo wax isku day. Cisyaanka iyo khilaafkana iska ilaali. Hooyada caradeeda inaad sababtidna ka fogow weliga inta aad nooshahay. Waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysigiinna iyo daawashadiinnaba. Baaraka allaahu fiikum.